Hay-adda maxalliga ee Soyda ayaa tababar u qabatay daneeyayaasha xuquuqda aadamaha. Tababarkani ayaa lagaga wada hadli doonaa saameynta iyo siyaasadda hablaha guryaha ka shaqeeya. Tababarkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Faysal Cali Yuusuf oo ah guddoomiyaha hay-adda Soyda, Muna Ciise Mahad oo ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyo weliba Cabdixamiid Maxamed Cumar oo ah agaasimaha SONYO. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay, faahfaahina ka bixisay ujeedada tababarkani, Faysal Cali Yuusuf oo ah guddoomiyaha hay-adda Soyda, waana kan hadaladeedii.
Soyda organizationka maanta idin soo casuumay runtii waa organisation ka shaqeeya arrimaha bulshada, runtii inta badanna xoogga saara arrimaha xuquuqal insaanka. Si gaara 5tii sannadood ee ugu dambeeyey wuxuu ka shaqeynayay mashruuc ku saabsan xuquuqda hablaha guryaha ka shaqeeya, oo runtii inta badan aanay dad badani aanay ogeyn hablahaasi dhibaatooyinka iyo duruufaha ay la nool yihiin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah bal maanta idinkuna inaad fikir ka qaadataan ama aada ogaataan duruufaha ay hablahaasi ku shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan mashruuca intaasoo sannadood buu soo socday. Iminka waxaa weeyaan waxyaalaha horumarka ehe laga sameeyey in hablihii ay runtii iyaga isku xidho ay loo sameeyey iyo in loo sameeyey ururo iyagu leeyihiin oo ay si maxaan kula madax bannaan ay xuquuqaadkooda iyo wixii ay u baahan yihiin ay markaa uga hadlaan. Organizationka Soyda mar walba wuxuu taagan yahay inuu maxaan ku dhahday hablahaas dhibaataysan ee xuquuqaadkooda lagu xadgudbay inuu mar walba la shaqeeyo, inuu mar walba maxaan ku dhahday wixii dhibaatooyin haystaa, hadday tahay dhibaato dhinaca sharciga oo laga caawiyo, inaan looyaro u hayargarayno, inaan maxaan ku dhahay kiisaskooda aan ka warhayno, li'aanu waxa weeyaan maxaan ku dhahday bulshada qayb aana inta badan aan laga hadlin dhibaatooyinka iyo xuquuqaadka ay leeyihiin.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Muna Ciise Mahad oo ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Trainingkan maanta oo mid muhiim ah oo sidii ay stakeholdersku ay ugu advocate gareyn lahaayeen hablaha guryaha u shaqeeya, oo mid loo baahan yaho muhiim ah, maadaama hablaha guryaha u shaqeeya ay la kulmaan badiba tacdiyo aada u badan, xuquuqdoona aanay helin, aanay garanaynin meelo ay la xidhiidhaan iyo cid ay u report gareeyaan. Waa muhiim marka inaynu tababar noocan la helo, sidii aad haddaad ula kulanto kiisas noocaasa aad laamaha dowladda ama laamaha ama ururada u shaqeeya aad ugu xidhi lahaydeen. Tababarkan oo aan isleeyahay waa mid aada u muhiima oo qaybo kala duwan ka hadlaya, aan rajaynayana inay ka faa'iidi doontaan, sidoo kalena aada ugu shaqeyn doontaan dadyowga nugul ay ka mid yihiin hablaha guryaha u shaqeeya oo badiba intan ugu dambeysa tacdiye aada u badan la kulma. Ka wasaarad ahaana aanu leenahay qaybtii shaqaalaha.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdixamiid Maxamed Cumar oo ah agaasimaha SONYO, waana kan hadaladiisii. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kuna ammaanay hay-adda Soyda gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, waana kan hadaladiisii.
Ururka Soyda oo ka mid ah ururada ku bahoobay dalladda ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo cidda ka caawisay Forum Seed iyo Surad Relief. Run ahaantii Soyda waa urur ka mid ah ururada ugu firfircoon ururada xubnaha ka ah dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO. Sidaa Faysax Cali sheegaysay, waxay ka shaqaynaysay muddadii ugu dambeysay 5ta sano ahayd arrimaha xuquuqul insaanka, u doodista dadka nugul ee u baahan taageero sharci ama qaanuunka, in la ilaaliyo xuquuqdooda rasmiga, in laga dhowro tacadiyada loo geysto. Waxaynu ognahay dadka guryaha ka shaqeeya inay si informal u shaqeeyaan oo aan lala gelin qandaraasyo ama kontraagyo ama heshiisyo rasmiya. Sidaa darteed markaan qofka heshiis rasmiya lala gelin, waxaa yimaada dafiraad xaggii mushaharkaa, xaggii xuquuqda, qofkii oo wakhti badan shaqaynaya. Dadkuna isku mid maaha, dad baa daryeela, dadka qaarna way ku tacadiyaan. Marka waxaan u baahannahay, maadaama daneeyayaashii tihiin, laydinla wadaagayo habkii loogu doodi lahaa, loogu qareemi lahaa dadkaasi, inaad maanta si fiican u weelaysaan ood ka faa'iidaysaan hawsha. Hadhow toolana waxa weeyaan waa shaqo iyo dee ajar xagga Ilaahay aad ka helayso inaad qof dulman oo aan hadli karayn aad u hadasho, aad u doodo, siyaasadaha khuseeya aad u sheegto, sida siyaasaddii ay agaasimaha wasaaradda shaqogelintu inoo sheegaysay waaxda jendarka joogta, waxay ahaa siyaasadda shaqaalaha rayidka ah. Dadkeena iska daa dadka hablaha guryaha ka shaqeeya, dadka caadiga meelaha ka shaqeeyaan ku baraarugsanayn. Marka waxaan u baahannahay inaad siyaasadaha daristaan.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.